Noolaato Somaliland, ha noolaato. Reer Gabiiley waxay tuseen shacbiga Somaliland inaan rabitaanka shacbiga cidina is hortaagi karin. Ida ashacbu araada alxaya falaa budda an yastajiiba alqadar. Rabitaanka shacbiga maayarna isma hortaagi karo, madaxweynena isma hortaagi karo, askar xidiga sitaana isma hortaagi karo. Gabiiley waxay tidhi waxaanu rabnaa dal mida oo Somaliland la yidhaahdo. Sow sidaas maaha? Dal mida iyo shacbi mida ayaa dalkiisa difaaci kara. Ictiraafku wuxuu imanayaa markaynu midowno. Haddaynu qaybsannahay, ictiraafna iman maayo. Ictiraafka iyo difaacudu wuxuu ku jiraa inaynu midowno. Anigu waxaan u taagnahay, musharax baana inaan shacbiga mideeyo. Muusena wuxuu taagan yahay inuu shacbiga qaybiyo. Waxaynu ku jirnaa xilli doorasho. Doorashadii beriya bar baa ka hadhay. Qolooyinka sharciga ku tumanaya ee xadgudubka samaynaya waxaan leenahay maalmaha idiin hadhay waa garanaysaa. Sharciga ilaaliya, sharcigaa ka tallaabsanina, xadgudubka joojiya. Somaliland ha noolaato. Somaliland intii aanu soo marray iyo inta harsanayba waa isbeddel doon. Sow Gabiileyna isbeddel doon maaha? Sow Gabileyna isbeddel doon ma aha? Waa inoo 13-ka Noofembar iyo codka oo aynu.